Dhammaan martida sharafta ee kasoo qayb gashay shirkan ama kulankan looga hadlayo ay ka talinta gobollada dhexe ee Soomaaliya oo isugu yimaadeen jaaliyadaha ku abtirsada gobolka ama gobolladaasi ee ku nool qaaradda Yurub. Ugu horreyn, magacaygu waa Bashiir Salaad, waxaan ahay xiriiriyaha shirkan. Shirkan dabcan waxa uu yahay midii marka laga hadlayo ay kasoo qayb galeen guud ahaan waxyaabaha aynu ka hadalnay ama martida, waxaana uu noqon doonaa mid u kala qaadan qorshihiisuna uu noqon doono mid ku dhisan wakiilada ama xubnaha ka yimid gobolladaasi oo ay soo jeedi doonaan talo tusaale ku aadan. Sidoo kaleeto waxaa shirkan iyaguna marti ku ah oo kasoo qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Galgaduud oo ku sugan qaaradan Yurub. Qaybaha kama maqna bulshada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo sidoo kaleeto ururada haweenka. Haddaba ugu horreyn, intaanan mowduuca iyo qodobada shirka aanan u gelin, waxa aynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, maadaama aynu nahay umma islaamiya. Waxaan u yeeri doonaa Cabdiraxiin Macalin si uu inoogu furo kalaamka Rabbi. Kusoo dhawaab, Cabdiraxiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
صدق الله العظيم، جزاك الله خيرا Cabdiraxiin Macalin. Dabcan iftitaaxa Qur-aanka Kariimka, Ilaahay hanaga dhigo inagana kuwii ku camal fala kuna waana qaata. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad kusoo dhowaada xafladan, gaar ahaan shirkan ka furmay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Dabcan sidaan ku xusna, shirkanna waxa uu yahay mid ay kasoo qayb galeen intooda badan jaaliyadaha ku abtirsada kana soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug. Waxaan jeclahay shirkan, maadaama kasoo qaybgalayaashu ay u baahan yihiin in laga turcaan bixiyo ujeedada shirka, waxyaabaha kasoo qaybgalayaasha laga rabo, qaabka uu socon doono iyo weliba xilliga uu idlaan doono wixii kasoo baxa. Waxaan u yeeri doonaa si uu shirkan ahmiyadiisa uu u furo waa guddiga qabanqaabada ama xubnaha soo qabanqaabiyey mid ka mida, Cumar Maxamed Cali Cumar Shukri, ayaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofonka si uu bal u dulmaro ujeedada shirka. Fadal, Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale, uma dadka walaalaha ah oo safarada dheerdheer soo galay oo howlahoodii soo baajiyey, dumar iyo ragba, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida ay noo qiimeeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida uu sheegay Ugaas Bashiir, shirkaanu ujeedkiisu waa waxqabadka ama katashiga habkii wax loogu qaban lahaa gobollada ay kasoo jeedaan dadka walaalaha oo meesha isugu yimid oo isaga yimid wadamo iyo gobollo wadankan aan joogno ka kooban yihiin. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa nala jooga oo marti noo ah walaalkeen, walaalo ka yimid gobolka oo warbixin naga siin doona xaaladda gobolka, oo anigu hadda taas geli maayo arrinta gobolka iyo xaaladiisa, laakiin waxaan rabaa inaan ujeedooyinka shirka aan wax yar ka taataabto. Waxaa noo yimid dad walaalo ah oo gobolkii ka yimid markii loo sameeyey maamul muddo dheer kadib, runtii loo magacaabay gobolka, oo guddoomiye Cirfo Oo uu ka ahaa guddoomiye. Maamulkaas raggii ka yimid markay noo yimaadeen waan marti qaadnay, magaalada ayay noogu yimaadeen. Markii ay noo sharaxeen waxyaalihii meesha ka jiray iyo sida ay wax u rabaan, waxaa la isla gartay inay muhiim tahay in la qabto shir weyn oo ay kasoo qayb galaan jaaliyadaha u dhashay dadkan gobolka u dhashay iyo gobollada nawaaxiga ah oo hadda la xusay, si ay uga tashtaan aayaha gobolkaas, si ay maaragtay ay wax ugu qabtaan, wax ula qabtaan maamulka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in uu maaragtay maantay uu soo gaaray oo maantana noo qabsoomay shirkaasu. Ujeedkiisuna wuxuu yahay shirka sida macnaha loo sheegay oo walaal Ugaas Bashiirba uu hordhicii ugu sheegay, waa ka tashiga aayaha gobolkaas iyo habkii wax loola qaban lahaa maamulka laga sameeyey gobolka Galguduud iyo gobollada kale oo agagaarkiisa. Ujeedkii shirka sida intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii insha Allahu fikradaha iyo wixii maaragtay aaraa'ana dadka meeshaan jooga ayay kasoo bixi doonaan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ujeedkii shirka, waxaana ku wareejinayaa xiriiryaha Ugaas Bashiir. Waana mahadsantihiin.
Cumar Maxamed Cali Cumar Shukri aad buu u mahadsan yahay qaabka uu soo koobay ajendaha ama qorshaha shirkani la isugu yeeray kasoo qaybgalayaasha. Mar labaad waxaan rabaa inaan dib u xuso shirkani ka socda magaalada Stockholm, jaaliyadaha kasoo qayb galay ama wadamada ay ka yimaadeen, inkastoo qaar ka mida warbixinta laigu sheegay inay dib u dhac ku yimid qaybta flightka oo ka imaan lahaa wadamada Scandinavianka, laakiin waxaa muhiima wadankan aan joognay Sweden magaalo madaxdiisa marka laga tago dadka kasoo qayb galay inay iyana jiraan xubno kale oo ka yimid gobolada dalkan sida Gothenburg ama Göteborg oo ah caasimada labaad oo ay ka yimaadeen wafuud heer caalamiya. Dalka Norway magaalo madaxiisa Oslo iyana waxaa ka socda xubno kaleeto, sidoo kaleeto Borlänge iyana waa ay joogaan oo shirka ayay qayb ka yihiin. Magaalada Nyköping kama marna iyo sidoo kaleeto Uppsala. Mar labaad waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Iyadoo ay noo socoto qaybta ku saabsan xubnaha loogu talagalay ama guud ahaan dadka la rabo inay iyana fakarkooda ka dhiibtaan shirka, si aan waqtiga usoo koobno waxaan u yeeri doonaa markan oo ka socda dalkaasi Norway Axmed Maxamuud Cabdulle. Oslo ayuu ka yimid. Waxa uu ka hadli doonaa ahmiyadda ku salaysan in gobolka jaaliyaddu ay siiyaan. Dabcan waa ahmiyadda gobolka ay siiyaan dadka. Ha cafwan, waxaa la ii raaciyay waa ahmiyadda iyo midnimada, ima isa qorneen, laakiin asaga ayaa faahfaahin doona. Axmed, waxaan leenahay kusoo dhawaaw.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku mahadinaynaa, bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii isku howlay hawshan inay sidaan u dhacdo, oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo ummadda isu imaatinkeeda iyo in ay hore u dhaqaaqdo qof kastoo ka shaqeeya, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira intaba Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, dunuubtana Allah noogu dhaafo subxaana watacaala. Intaa kadib mowduuca la ii dhiibay waa dee mowduuc aada u ballaaran, laakiin waxaan isku dayaa in yar oo inta Ilaahay iga haleeshiiyo inaan oon ka idhaahdo dhowr eray aan ka idhaahdo. Marka koowaad, jaaliyadda halkan fadhisa xaqiiqii markii la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, yacni meesha ay kaga jiraan iyo manaadiqda ay kasoo jeedaan, waxaa la dhihi karaa waa tiir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka la isla helo aragtidooda iyo waxtarkooda oo midaysan, waxay noqon kartaa tiir ummadda Soomaaliyeed u istaagay oo macne ay ku tiirsato oo waxyaabaha la wado qayb muhiima ka noqda. Laakiin in badan Soomaalida wixii ku dhacay oo ahayd burburka iyo kala daadsanaanta iyo kala aragti duwanaanshaha, wax badan ayay mataqaanaa goboladaas ay kasoo jeedo jaaliyadda halkan fadhisaay aada moodaa ummadda kaleoo Soomaaliyeed inay aada uga dambeeyaan. Taasina problem ummadda Soomaaliyeed laftigeeda si caama u taabanaya, si gaarana ayaga u taabanaya ayay tahay. Ahmiyadda marka ay leedahay midnimadu Waa shay muhiim ah oon ka dhereysanahay maadaama aan nahay dad muslimiina. Dadka muslimkaahi inay mid noqdaan waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada ambiyada ugu soo dhiibi jiray. Yacni ummaddu inay tafaruqa iyo qaybsanaanta ay ka baxdo oo ay midnimo hesho. Naska ayaa na faraya inay ummaddu midnimo hesho. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni ahmiyadda ay u leedahay waxaan jeedaa haddii mar ummaddu ay kala tagaan sharafkooda iyo qiimahooda ayaa dhacaya. Maantana saaxada Soomaalida way ka muuqataa barnaamijkaasi. Markii midnimad la waayey oo ummaddu inay isu sabarto oo keeda xun iyo keeda fiican oo ay isqaataan markii la waayey, dee waaqica maanta aan ku noolnahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan way muuqataa. Waxaanan oga bixi karnaa wixii nagu soo dhacay inaan ka dhiganno taariikh aan soo marno oo aan ku wacyi qaadano, laakiin shayna soo maray oo maalin walba aan dib ugu noqonno inuusan noqonin oo inta ku cibro qaadanno. Maxaa yeelay haddii waxa ku soo mara cibro lagu qaadan waayo, waxa ka dambayna waxay noqonaysaa halaag ummadda ku dhaca oo meesha ay joogto meel ka sii liidata ay ku tagto. Laakiin hadday cibro ummaddu ka qaadato, hore aan u dhaqaaqno, waxbaa isbedelaya. Marka waxaan kusoo koobayaa aragti midaysan oo aan ummadda Soomaaliyeed ku garab galno, gaar ahaana deegaamadaas waxa ka jira aan ku kaalmayno inaan qaadanno ayaa nagala rabaa, waxa naga maqan na aan ugu yeeranno. Wajazaakum allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaan u yeeri doonaa innagoo ay noo soo socdaan qaybtii ay ku lahaayeen khudbadaha jaaliyadaha kasoo qayb galay, laakiin waxaa xusid mudan maadaama la taataabtay arrimaha halkan loo fadhiyana ay ka mid yihiin waxyaabaha looga hadlayo qaabka gobolka ama gobolka Galgaduud iyo gobolada kale ee ku teedsan ay uga qayb qaadan lahaayeen jaaliyadaha qaaradda Yurub. Bal hal iyo labo si ay warbixin guud nooga siiyaan xaaladii gobolka iyo qaababkii ugu dambeeyey, maadaama ay shirkan iyaguna marti ku yihiin oo lagu casuumay xubno ka socda ama matalaya maamulka iminka gobolka ka taliya amaan dhowaan loo magacaabaan iraahdee, islamarkaana ah u qaybsanaha maamulka gobolka Galgaduud arrimaha dibadda, ahna xubintii kasoo qayb gashay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium. Abuukar Suryare ayaan u yeeri doonaa, isagoona dabcan qaybta uu ka hadli doono ay noqon doonto marka laga hadlayo xaaladda guud iyo weliba tan gobolka. Waxaana isagu dabcan raaci doonaa marka uu Abuukar ka baxo sida ii qoran Maxamed Axmed Seeraar oo isaguna taa dhammaystiri doona. Kusoo dhowow.
Bismi illah walxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed wabacd. Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Stockholm oo shirkan qabanqaabadiisa iyo martigelintiisa isku howlay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda wadamo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Runtii waa shir ahmiyadiisa leh, aadna waa ugu faraxsanahay dadkan qaraabada oo runtii kasoo jeeda deegaanka oo maanta u yimid inay ka arrinsadaan war deegaankii aan kasoo jeednay maxaan u qaban karnaa. Waxaan dareemayaa in waqtigu kooban yahay, insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo koobo, laakiin runtii inaan wax badan idhaahdo waa igu jirta. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo bal gobolkii iyo wixii ka jiray, anoo og inaan war badan oo idin seeganayn. Haddana gobolladaas, gobollada dhexe amaba khaasatan gobolkaas Galgaduud, maraaxil kala duwan uu soo maray. Waxaan ognahay sanadihii u dambeeyey dagaallo iyo colaado ayaa runtii ka socday, maamul dowliya oo adeegyadii bulshada iyo horumarintii wax badan ka qabtaa meesha kama jirin. Laakiin Ilaahay mahaddiis, raggii meesha joogay oo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku guuleysteen intii ay gacanta ku hayeen inay nabad tahay, dadku si nabada ay u ganacsadaan, si nabada ay isu dhex degaan, Qabiilaadka naftoodu barnaamijka iyagu wadeen ay mushtarak barnaamij ah oo ay ku wada midaysan yihiin oo ahaa. Maantana meeshii meel nabad ah oo runtii loogu yimid aada iyo aadaan ugu faraxsana, waan uga mahad celinaynaa wixii u qabsoomay. Intaas kadib waxaad ogtihiin horaantii sanadka ayuu muxuu ahaa prime ministerka iyo wafdi uu hogaaminayo dowladda ka socda ay tageen gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladdiina waxay halkaa ku saxiixdeen heshiis runtii taariikhi ah. Go-aankuna wuxuu noqday in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dowladda ku wareejiyaan wixii maamul iyo ciidanba ay haayeen si rasmi oo ay dowladda ka mid noqdaan. Waxaa xigay in maamulkii gobolka Galgaduud prime ministerku intii badneed oo degmooyinkii meesha uu kusoo magacaabay intaanay wafdigiisu soo tegin, kadibna guddoomiyihii gobolka ee cusbay la magacaabo Xuseen Cali Weheliye Cirfo, welibana proposalkaas iyo codsiga in guddoomiye gobol loo magacaabo Xuseen Cali Weheliye Cirfo ay ka timid Ahlu Sunna Waljamaaca oo u wada dhan dhammaan qabaa'iladii gobolka deganaa. Markii magacaabistaasi dhacday waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho xaflad sagootina oo dadka gobolka degan oo dhan ay kasoo qayb galeen. Walaalayaalow, marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, maanta fursadaa jirta, lama hubo fursaddaas inay berri soo noqon doonto. Fursado horoo badanaa naga dayacmay, mas-uuliyaddeedana annagaa iskale. Qof gaara oo mas-uuliyadda lahuna ma jire, qof ka fakanaa mas-uuliyaddaas waa yari. Waxaa jirta xigmad dhahaysa marka aad fursadda hesho ma daahsanid, markaas bilow wixii aad qaban karto, ee wixii faraha badnaayoo ku dhaafay ha fiirin. Fursaddaas aan gacmaha isugu geyno, aan sida dadka asaageenahu yeeleen yeelno. Oo Soomaaliya maanta waxay joogtaa dalkeeda iyadaa gacmaheeda ku burburisay isagoo dhisan. Haddana qolo walba waxaa la yidhi bal adugu waxaadii dhiso, marka wixii naga dhexeeyay aan isugu imaanay, bal qolo walba ay adigu gobolkaadii dhiso. Jaaliyado badan oo idin lamida waa kasoo dhalaaleen kaalintii ay gobolkooda ugu aadanaayeen. Dadka deegaankii jooga oo mas-uuliyiintana waa ay kasoo dhalaaleen iyaguna waajibkoodii. Markay isu wada tageen oo awooddoodii isu geeyeen, wax muuqda u qabsoomay runtii oo lagu daydo. Waana uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay horumarkaas ay gaareen. Annagana waxaan rabnaa inaan ku dayanno oo aan gaarno. Waxaa dhici karta inaad wax qaba lahayd oo awood badanu kugu jirto, oo dhaqaalo hayso, oo aad cilmi hayso, oo aad khibrad iyo waayo aragnimo hayso, laakiin cilladu jirto. Cilladaasu maxay tahay? Sistamka meesha ka jira sida uu u socdo kuma qanacsanid, ama shaqsiga hormuudka kuma qanacsanid, ama shakhsiyaad ku jira kuma qanacsanid. Maxaa la samaynaa marka? Ma iska dhaafaynaa marka inaan wax qabanno? Maye, waxaan yeelaynaa aan isu dul qaadanno, ama inaan wax qabanno isku dayno. Cilladahaas aada u jeedoo dhan iyagoo jira, qayb qaado oo wax qabo oo tanaasulka adugu naftaada ka bilow. Waxaan shaki ku jirin markii jaynku wareego waxaa kugu soo aadi doonta sidaad rabtay iyadoo wax u yaallaan. Shaqsigaad nacbeedu meeshii uusan ka muuqan oo uu tegay oo jaranjarta ka degay, kii aad jecleedu uu soo fuulay oo uu masrax saaran yahay.
Sidii quruxda badneed oo maskaxdaadu ku jirtay oo dhanna systemkii uu u dhammaystiray. Wax walbaana markay bilaabanayaan iyo markay buuxsamayaan isku mustawo ma noqon karaan. Waa inay ku bilowdaan iyagoo dacfi badan leh, kadib ay maalinba in muxuu ahaa dacfigaas uu suulo, maalinta u dambeydana wixii 100% gaaraan. Aan marka dadaalkaas isaga samayno, tanaasul samayno, ciladna weymayno. Qofkii raba inuu cilad iga sheego boqolow soo helaya, aniguna hebel kuwiisoo dhan waa helaya. Laakiin inaan sheeg sheegno waxaa ka fiican inaan dabdaboolno oo aan isu dul qaadanno, sidaasaana wax ku gaaraynaa, macno badanna aan ku yeelanaynaa. Waqtigu aada u ciriiri u yahay, intaasaan rabi lahaa inaan ku koobo. Aada iyo aadna waa idinkaga mahad celinaa dhegaysiga iyo fursadda aad isiideen. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Abuukar Suryare qaabka uu soo koobay khudbadiisii kaga aadaneed shirkan ka socda magaalada Stockholm. Dabcan haddaan mar labaad xusana, waa waxa wakiilka iyo ama ka socdaa maamulka gobolka Galgaduud ee uu hogaamiyo Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Waxa aan noo soo socdaa martida kasoo qayb gashana aan sii ogeysiin doonaa in iyaga laftirkoodu marka laga tago khudbadaha mas-uuliyiinta loogu yeeray inay feker ku leeyihiin shirka oo la samayn doono qaab ku salaysan gurubaysi, si taladooda iyo tusaalahooda shirka ay ugu soo kordhiyaan, wixii kasoo baxana ay qayb uga noqdaan. Waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo khudbadaha oo noo sii socda. Sidaan ku xusay, waxaa dhammaystiri doona isaguna qodobkii hadda uu Abuukar Suuryare ka dhawaajiyey, islamarkaana wixii kale uu ku dari karo isaguna raacin doonaa Seeraar. Dabcan Seeraar waxa uu ka socdaa ama ka yimid Yotabori, waa siyaasi u dhuun daloola arrimaha soconaya, xog ogaalna u ah guud ahaan gobolka iyo wixii la xiriira. Kusoo dhawow, Seer.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xiriiriyaasha shirka, marti sharafka, haweenka sharafta leh, gabdhaha guud ahaan, dadka shirkan kasoo qayb galay, waxaan idinkaga mahad celinayaa walaalaheen reer Stockholm gogashan quruxda badan ay noo dhigeen iyo maamuuska iyo sharafta ka muuqata. Run ahaantiina waa gogol aada iyo aada noogu dhiirigelinaysa inaan mustaqbalkeena ka tashano oo aan fahmno meesha horumarka uu naga jiro. Anigu waxaan rabaa inaan waqtiga badiyo ma rabo, maadaama waqtigu uu aada noo hayo. Waxaan rabaa barnaamij yar oo ku saabsan wixii ugu dambeeyey oo hadda ustaadku uu ka kala gaari waayey inaan dhammaystiro intaan ka ogahay. Sida aad ogtihiin, gobolka Banaadir waxaa ka dhacay bishii Oktoobar shir looga hadlayay wasaaradda arrimaha gudaha ee soo qabanqaabisay oo looga hadlayay gobolada dhexe horumarintooda iyo sidii maamul loogu samey lahay. Shirkaas markii uu ka dhacay gobolka Banaadirna, run ahaantii waxaa kasoo qayb galay goboladan hadda gobolada dhexe, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyaha goboladaas dhexe guud ahaan ayaa kasoo qayb galay. Runtii shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamuleysay. Waxaa go-aan lagu gaaray hay-adaha samafalka iyo dadkii kasoo qayb galay oo maaragtay shirkaas shir guddoominayay in shir kale uu ka dhaco magaalada Nairobi si barnaamijka siyaasadda iyo arrimaha gobolada dhexe loogu bandhigo beesha caalamka si ay qayb uga qaataan. Wuxuu dhacay 23-kii bishii Oktoobar. Runtii shirkaasi muddo badan ayuu soo jiitamayey, guul weyn ayaana kasoo baxday. Waxaana go-aankii uu noqday in gobolada dhexe dadka degan oo ay shir qabsadaan, shirkaas oo ay ku samaysanayaan hal maamul. Waxaana lagu heshiiyey in magaalada Cadaado gogol la dhigo, gogoshaasna maamulka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay qaataan, halkaasna gogosha lagu furo, shirkana halkaas dib heshiisiintiisa lagu qabto. Gogollo kale ayaa jiri doona oo lagu qaban doona maaragta gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareeb. Marka barnaamijyadaas oo dhanna waxay soo socdaan usbuucyada iyo maalmaha nagu soo fool haddii Ilaahay yiraahdo. Hal dardaaran oo ahayd dardaarankii guddoomiyahana waxaan rabaa inaan kusoo qatimo oo ahayd, guddoomiyuhu wuxuu naga codsaday jaaliyadaha gobolada dhexe, siiba dadka deegaanka kasoo jeeda, In la dhiso xaruntii gobolka. Xaruntii gobolka waa fayska koowaad, labaad iyo waa noo dambeeyaan. In xaruntii gobolka la dhiso, meel lagu shaqeeyo, oo haddii ay dhacdo in gogol annagana lakaga baahdo bilaha soo socda, meeshii gogashii wax lagu qaabili lahay ama gogashii dadka la isugu yeeri lahay meesha ma taalo. Si marka loo helo gogol oo mas-uuliyaddaas ay u dhammaystiranto, guddoomiye wuxuu codsaday in maamulkii gobolka iyo xarumihii la dhiso. Barnaamijkaas marka waxaan jeclahay in xoogga la saaro oo fayska koowaad ay noqoto inaan bal xarumihii iyo arrintii codsiga guddoomiyaha la fuliyo, iyadoo meeshaasuna aysan ka marayn in midnimada guud la helo. Midnimo markii la helo ayaa wax la dhisi karaa. Waad mahadsantihiin aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama shirka uu ka socdo, sidii aan ku xusnay horudhaca barnaamijka, magaalada Stockholm oo caasimadda u ah dalkan Sweden, oo ay gogashiisa fidiyeen jaaliyadda ama dadka goboladaasi kasoo jeeda ee magaaladan ku sugan, si bal reer Stockholm iyana fikirkooda ku aadan waxyaabahan aan ka hadleyno ay hal iyo laba uga yiraahdaan ayaan u yeeri doonaa, isagoo markaasina soo koobi doonaa. Waxa waaye Shariif Sheekh Cilmi, waxa waaye Shariifyadii abatay, raalli ahaada, kusoo dhawaaw.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wax badan kolley ku dheeraan maayo. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinaa sidii ragga iga horreeyay u mahad celiyeen walaalaha sharafta leh ee kasoo qayb galay shirkan, meelo dheerdheer iyo dalal dheerdheerna uga yimid runtii mataqaanaa dan caama oo loo baahnaa in mataqaanaa intaan in ka badanba inay u istaagaan. Intaas kabacdi, walaalayaal, annagu waxaan nahay jaaliyadda Stockholm ee degan magaalada Stockholm. Runtii waxyaaba waa iska jirjiraan, xoogaa yaroo khilaafaada iyo waxyaaba yaryar way jirjiraan, laakiin waxaan oon idin xusuusi lahaa kaliya hal mid. Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisa ma ahan in bini aadamku ay hal shay isku waafaqaan. Waxaa jira qofka walaalkaahu fekeruu qabaa oo qof kalena fekeruu qabaa, laakiin waxaa muhiima in la isla eego waxa laga midaysan yahay, laakiin aan lagu mashquulin waxyaabaha aan ku kala aragti duwannahay. Macnaha Ilaahay subxana wa taala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: walaa yasaaluuna mukhtalifuuna ilaa maa raxima rabbii walidaalika khalaqahum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in dadku aysan ka suulayn inay yihiin kuwo iskhilaafsan. Haddana Ilaahay wuxuu noo caddeeyey cillada inay iskhilaafaan keenayda. Wuxuu Ilaahay markaas noo caddeeyey inay tahay sababtii abuuristii insaankaba ay ahayd inay mataqaanaa ay iskhilaafaan ilaa in yar oo Ilahay u naxariista maahane, oo Ilahay isagu ka soo reebay, Ilahay intiis uu garanayo isagu. Laakiin waxaa muhiima runtii sidii walaalkay Sheekh Abuukar uu hore u sheegay inaan annagoo runtii mar walba xeerinayna walaalnimada, islaamnimada, ehelnimada aan marna aanan ku kala tegi karin, in la dhowro midnimada, waxa laysaga aragtiyahana laga wada shaqeeyo, wixii aan laysaga aragti ahayna laysaga cudurdaaro. Sidaas ayaan wax badan ku qabsan karnaa, sidaas ayaana mataqaanaa aan runtii hadafka aan leenahay oo dhammaanteen maskaxdooda ka wada guuxayda ay ku gaari kartaa. Waxaan hubaa intaan qof kastoo nagamida inay runtii jeceshahay inay wax wanaagsan qabato, hadhowdiina ay aragto wixii wanaagsanay ay qabatay. Taasna waxaa lagu gaari karaa sabir iyo isu dulqaad iyo in qofba qofka kale walaalkiisa ou mataqaan u tanaasulo, asturana ceebtiisa. Kolley waxaan u malaynaya wixii la dhihi lahay oo dhan rag walaalay iga horreeyey yiri, intaas ayaan kusoo gaabi lahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, waxaan isleeyahay weli kama aana dhammaanin qaybta jaaliyadaha, waa dhiman yihiin Norway iyo weliba dalkan Sweden oo iyaguna aan sii doono, laakiin maadaama shirka looga hadlayo qaabka gobolka aan kasoo jeedno anagoo qayb qaadan karno haddaan nahay jaaliyadda qaaradda Yurub, waxaan isleeyahay qayb ka mid ayay kasoo geli kartaa horumarka ay wadaan marka laga hadlayo ururada waxqabtay, kuwa iyaga laftirkooda wadada kusoo jira. Siba taa aan iyadana dhextaal uga dhigno barnaamijka ayaan sii doonaa hal iyo laba fursadda xubin ka socota Mustaqbal Foundation. Dabcan waa nin dhalinyaro aadna dadaal u geliyey, Axmed Cabdulaahi Kaboole, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan Looga hadlayo horumarinta gobolka Galgaduud, dhammaantiin soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan si heer sare usoo dhaweynayaa guddiga ka yimid matalayaasha jaaliyadaha Norge, Göteborg, Borlänge iyo Nyköping. Dhammaantiin soo dhowaada mar labaad. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya oo safar soo galay Professor Shiino, adeer Axmed Nuur, oo aan xasuusanno inuu yahay nin odaya, balse maanta usoo socdaalay, intaas usoo mataqaana waqti ku soo kacay inuu ka qayb qaato horumarinta gobolka dib u dhacay ee bulshadiisu halkan fadhida. Haddeertaan anugu ka hadli maayo barnaamijka gobolka, odayaashii matalayay, aqoon-yahamadii gobolka iiga dambeeyey, raggii dhammaayaa galay. Wax loo fadhiyo kolley laga wada shiri doonana taas iyo mid lamida weeye. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta wejiyadiina qurquruxda badan oo aan halkan ku kulannay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa fadhigan fadhiga ka dambeeya in aan ku wada kulanno reer Galgaduud oo dhammaantoon midaysan kana wada tashanaya aayaha gobolka Galgaduud haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Axmed Cabdulaahi, waa ku mahadsan tahay qaabkaad usoo koobtay hay-adda Mustaqbal Foundation oo aada mas-uulka ka tahay ama aada hormuudka aada u tahay, oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Galgaduud. Sidoo kaleetona aan rajayn doono magaca marka la fiiriyo Mustaqbal Foundation inuu noqon doono mustaqbal waa mustaqbalkiina. Waaya, waxaan sii doonaa iyadoo la ii sheegay inay gadaal isku dhigayaan aqoon-yahanadii, waxgaradkii, ganacsatada ugu adag qaarkood oo iyaga laftirkoodu ku fiicnaa in barnaamijka qoraalka laigu soo gudbiyo, laakiin kuma hayo. Qaybtii aqoon-yahanada ayaan sii doonaa Professor Shiino oo Uppsala ka yimid, oo aan filayo inaad wada garanaysaan, kamida ragga aqoon-yahanada lagu tuhmaya dalkan ku sugan. Professore, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa qaybtaada kaga aadan shirkan Stockholm ka socda iyo fekerkaaga aayaha gobolada dhexe Soomaaliya.
Asalaamu calaykum kulligiin walaalayaal, waa idin wada salaamay. Waa lay maqlaasaan u maleynahay. Marka anigu waxaan deganahay meel yaroo Uppsala la yidhaha, magaalada ka baxsan. Stockholmna dhowr goor aan imid shir sidaan oo kale ah. Waxaan hadalkaygii mar kastaba uu ahay inaan idhaahdo magacaas kore wax ka hooseeya sina nooguma qalmaan. Magacaas guud ee aan wada sheeganayno wax ka hooseeya kulligeen ninkeen laga maqli maayo. Iga ballan qaada, gacanta kor u taaga. Markii ay timaaddo giddigiin inaad tiraahdeen magacaas guud wax ka hooseeya ma jiraan, waxaa imaanaya kusoo xigsanaya wada shaqayn. Kayna hooseeya inaan kor keenno, kayna dhibaataysan inaan gacanta qabanno, waa waajib kulligeenna saaran. Weligay Allahay hal shay aan ka hadlaa shirarkan oo kale markaan imaado, hal shay aan ka hadlaa. Halkaas shay waxa weeyaan carruurta aan dhalnay inaan dad ka dhigno, ilmaha aan dhalnay ifka aan keennay inaan wax barno, carruurta aan keennay inaanaan dhihin iskuulka aada ee aan kasii jeesano. Weligay Allahay waxaan idhaahdaa, war aabbayaasha intiinaan meesha fadhiso oo ama ha joogaan Stockholm ama Uppsala ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ilmaha waa la dhalaa, hooyadaana looga tagaa. Ilmaha waa la dhalaa, hooyadaa mas-uulka ah. Taas waa qaladka weyn oon gelayno. Cunuga waxaa la rabaa markuu yar yahay in lasoo barbaariyo oo lagu abuuro jacayl waalid. Adiga markuu ku jeclaado, markaas waa markuu aniga iyo kheyrkay wax nagu tari karaayo. Ilmaha markaad dhistid ee aad dadka dhigtid, markaas waa markay wax qabanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Doctor Shiino aad buu umahadsan yahay hadalkaasi kooban ee aqoontiisa ku wajahan ee uu goobta kasoo jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Mudanayaal, marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii sharaf bay ii tahay, qadarin bay ii tahay inaan maanta aan kala soo qayb galno kulankan qiimaha badan. Ugu horeyntiina aan u mahad celin Allah subxaanahu wa tacaala suuragal ka dhigay inaan kulankan u dhaco. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii ajandaha shirka iska lahaa, runtiina gobolkii ka yimid, baahidii dadkanagii iyo deegaankiina runtii noo soo safriyey. Dabcan annagu waynu kasoo hayaanay, laakiin halkan haddana nooga daba keenay, mahad gooni ayaan u celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii ajiibay inay shirka qabanqaabiyaan, martigeliyaan, hoostigareeyaan, ajiibay, waqtiga geliyey. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, buuggiina xisaabtana Rabbi ha idinkugu kordhiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, barnaamijkan waa ka duwan yahay runtii barnaamijyadii hore aad u arki jirta ama shirarka inta la tago maaragtay inta laga hadlo lagu kala tegi jiray. Sababta ma garan kartaa? Yaa ii sheegay sababta ma garan karta? Macnaha sababta waa hal arrin, macnaha isbeddel inaan jiro ayaan rabaa inaan tusiyo. Odayaashii professorku ugu horreeya gadaale fadhiyaan, panelka rag dhalinyar ah fadhiya. That's what they call change. Marka waxaan rabnaa isbeddel dhab ah inaan muujino oo ragga dhalinyarada ah ee waddankan jooga ee fursadaha leh, special youngiga waddankan jooga, hablo iyo ragba, inaad isbeddelkaas aad kaga qayb qaataan oo tii Abuukar ka dhawaajinayay ee resourciga lainkaga baahay inaad waddankii tagtaan oo aad ka qayb qaadataan qolo kasta, runtii aad bay muhiim u tahay. Marka daarahan qurquruxda badan iyo hoygan aan ku maarata aynu ku naaloonayno yaynu dhab moodin. Dhabtu waa midda taalla meeshaan isla garana carradii guduudneed. Thank you so much.
Cabdiqaadir Carabi aad buu umahadsan yahay. Dad badan aan filayo barnaamijka kasoo qayb gala ama daawan doona xogta u taabtay inay noqon doonto mid la ajiibo lagana qayb qaato.
Kasoo qaybgalayaasha meel kastay ka yimaadeen, insha Allah fadhigan iskaga hadla, ama Norwayna ka yimaadaan ama Göteborg ama jaaliyadaha sida Nyköping, dhammaantiin horta waa in mahad celinaynaa. Soo dhawaada mar kale. Anigoo waqtiga ilaalinayo, waxaan rabaa arrintii maamul wanaag waxaa ka hadlay ninka la yidhaha Cabduqaadir, aad iyo aad uuna si fiican u sharaxay. Waxaana jeclahay daqadii uu arrintaas sharaxay dhammaan in la aamusnaa oo si fiican loo wada dhegaysanay. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Kolley waxaan mar labaad idin xasuusinayaa insha Allah qodobadii ka soo baxay kulanka iyo guddigii hawshan loo xil saaray inay macnaha muhiimadda inay qaadanayaan inay ogaadaan la rabaa in midnimada iyo wadajirka jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe ee ku nool qaaradda Yurub in ay tahay mid muqadas ah. Kow, in si wada jir ah aan u taageernay maamulka gobolka Galgaduud, islamarkaana aan aqbalnay ka jawaabista codsiga taakulayn ee maamulka. Waa labo. Midda saddexaad, in la sameeyo guddi xiriiriya maamulka gobolka Galgaduud iyo jaaliyadaha Yurub. Waa midda saddexaad. Afaraad, waxaa kale oo la go-aansaday in la qabto kulan oo jaaliyadaha reer Yurub kasoo wada qayb galaan. Marka xilliga iyo meesha waxaa iskale haddii Ilahay guddiga. Guddiga marka wuxuu ka kooban yahay intaan: kow, Cabdi Cumar Shukri, Maxamed Cabdi Barre. Waxaa la rabaa halkan inaan soo istaagtaan insha Allah sida laydin arko. Waxaa ku jira Cabdulqaadir Faarax Diiriye, Cabdulqaadir Faarax Diiriye iyo Injineer Cabdi Yarow. Meesha istaag marka insha Allah. Hawshan wixii kulankan oo dhan maanta macnaha u dhacay waxa waaye hawshii ka soo baxday ayaa laydin dhiibay xilkeedii. Waa ku meel gaar, guddi ku meel gaar waaye. Hawshay sii wadayaan ilaa maamulka iyo maaragtay waxyaabaha aan go-aan ku gaarin ay ka xaqiijinayaan, ayagaa hawshii baalka sii wadayay. Marka guddigaas waa kaas, waa Maxamed Cabdi Barre, Cumar Shukri, Cabdulqaadir iyo Injineer Cabdi Yarow. Ilaahay ha idin fududay hawshaas insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tihiin guud ahaan idin lahaana. Waxaan jecel lahay martidii kasoo qayb gashay intaa inaan kusoo afmeerno barnaamijkii ama shirkii wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Stockholm. Sidoo kaleeto guddiga qabanqaabiye ama martigeliya shirka Stockholm waxay uga mahad celinayaan dadkii kasoo qayb galay ama ajiibay shirkan, waqtigooda soo geliyey, jaaliyadihii kala duwanaa iyana ka yimid gobolada dalka Norway, iyana guud ahaan waa mahadsan yihiin. Aad baanaan u rajayn doonaa in Ilaahay la garab galo maamulka kumeel gaarka ee barnaamijkan curdunka laga yagleelay. Waa mahadsantihiin.